Halow, salaamu calaykum, fanaanada qaaliga ah Foosiyeyfka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan kaa qaaday gacanta, walaalo.
Aad ayaa loo wacan yahay. Waxaad si toosa ugu jirtaa Waridaad TV. Waxaan aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbasho, adoo fanaaniinta iminka loogu jecel yahay, inaan waraysi yaroo kooban ama su-aalaad kooban aan kaa weydiino arrimaha qaar.
Aad baad mahadsantay, walaal qalana, waan qudhida kusoo dhawanaya, inkastoo aadan ku taageero.
Foosiyeyfka, su-aalahan ku weydiinayna ma noqon doonaa su-aalo aada u kulul, balse waa su-aalaad ku saabsan sidaad og tahay waxaa jira maalmihii u dambeeyey waxaa aada loo hadal hayaa oo weliba aada loo buunbuuniyaa xidhiidhka ka dhexeeya Mursal Muuse iyo Khadra Silmo iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan.
Ay, waan la socdaa qudheeda, hawada waa kala socdaa.
Arrintaas oo dadka qaarba dhinac u dhigaan, xaasidkuna badan yahay, walow iyaguna laftigoodana xoogaa khaladaadka xaggooda ka jiro. Ayaan doonaya inaan su-aalaad kaa weydiiyo. Horta intaana ku weydiinin, su-aal baan kalaan doonaya inaan ku weydiiyo. Sidee ayaad u aragtaa guurka faraha badan leh ee ragga?
Wallaahi guurka faraha badan le kolle anugu dumar baana, xaggayga haddaan ka warramo kole guurka faraha badan ma wanaagsana, ma garatay? Nimankuna kole way iska jecel yihiin, iyago xataa gabadhooda ay u roon tahay, u fiican tahay, inay mid kale la guursanaan ay ku labayaan ama ku saddexeen ama ku afrayaan. Khaladaadna way iska jiraa.
Waan gartay. Tusaale ahaan, haddii nin gabarh qaba, lacalla baan ka hadlaya, lacalla nin gabarh guursaday, gabarh qaba oo saddex ciyaala ay u dhashay, reerkiisii hadduu ka soo tago oo kuu yimaado oo ku yidhaahdo "Waan ku jecelahay," sidee ma soo dhaweyn lahayd?
Maya, ma soo dhaweyn, waayo tiisi buu ka tegey, anigiibu ii yimid. Sidoo aniga iyada uga soo tegey ayuu beri ka maalin mid kale ugu tegayaa.
Maad calaashaan maad aaminteen miyaa?
Maya, ma aaminan, waayo gabadhiisa hore uu guursaday oo carruurta u dhashay, shan carruur war eeba waxay u dhashaba, marka horeba jacayl buu ku guursaday, soo maaha? Markii dambe carruur dhashay, nolol ay wada dhisteen kadib mid kale u arko dee uu jeclaada, kamaan yeelaan, waayo wuxuu iyada adhowtaana way iga tegay, mid kale iga raacaya, maxaan soo dhaweynayaa? Tii carruurta hayso uu haysan kari waayo.
Qofku laba qof Okay, lacalla qofku laba, ninku laba dumara ma jeclaan karaa?
Ana may haynayo. Wuu jeclaan karaa, laakiin marka hore ninka hadduu dee nin raga oo dee raggu isku wada mid maaha, hadduu laba ninka raga labadaba wuu simi karaa, isagoo tana raba oo jacayl ka dhexeeyo, ubad ka dhexeeyo, ragga afar loo baneeyey ayna dee diintu dee ay banaysay. Hadduu nin rag oo aad adag yahay, tana wuu wadi karaa, tana wuu wadi karaa, labadaba isku wadi karaa maaha. Laakiin mid uun tiisii hore u ka tago uu tan dambe uu maxaan ku rahday uu kolkoliyo.
Waan gartay.
Taa waa kasoo horjeeda.
Fanaanada qaaliga ah Foosiya Ifka, sidaynu wada ognahay, Mursal Muuse waxa uu qabi jiray fanaanada kale qaaliga ah ee Khadra Silmo. Saddex hablood ayay u dhashay, muddo dheer bay soo wada noolaayeen, dhib iyo dheef way soo wada qaybsadeen. Heesahoodii hore waxaa jira heeso fara badan oo uu ka ballan qaaday, uu leeyahay ma dhici doonto inaan kula guursan doono. Gebagabadiina waxaas waxay noqotay musalsal meel cidlaabu kaga dhaqaaqay, gabadh kale ayaanu ka raacay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Kolay arrintaan kulle anigu arrintaa waxaan u arkaa labada qof hadday sir maxaan ku raayay daacada isku guursadaan inaan istusnimo iyo isqaadqaadkona inaanay meesha oolin. Anigu kolley anigu waxaan la jiraa mar walba Khadrasnimo, markasta la jiraa, ma garatay? Guurkooda waxaan odhan karaa waa tusnimo, way ka badbadiyeen. Marba meel iska soo duuduubaan Snapchat, marba waxaan ku uri iso adigu waxay dee gabadhaasunbay kolley un maxaan ku rahaa labadooduba dee ay madaxa jabinayaan, ma fahanti? Guurkaasna waxaan malanaya guur diraagi doona ma noqon karaan. Weligood baa isu dhalaan.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Mursal Muuse jacayl Hodan Cabdiraxmaan umuu guursanay, dhoof darteed buu guursaday. Arrintaa maad aaminsantay adigu?
Kolley aniga haa, waa la aaminsanay, waayo gabadhiisa horuu la joogi lahaa haddii xitaa aan dhoof jirin, xitaa labadaba isku haysan lahaa. Xagga dajeebka badanaa way raacaan ragga wadankii jooga oo meel kastaba ha joogaane, way jecel yihiin dumarka qurbaha ku maqan ina maxaan ku rahday ay ku raacaan baasaboor ku raacaan, iyadoo qurbuhu hawl badan yahay oo hawshiisa qof kastaba aad baa og tahay, anu ogahay, waxba aanay oolin, qofna qof kale aan maxaan ku rahday aanu qaadi karin. Laakiin hadduu meesha ay taallo isusnimo iyo xoog iyo taallo, kalle qudhiisa uma hayso naxariis.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay arrintaanu kuma raacsanin?
Maya, kuma raacsani, kuma raacsani.
Laakiinse waxaad leedahay labadaba inuu wada qabaabay ahaydoo tii horena la joogo oo carruurtiisii horena dar yeelo.
Laba haa, labadaba inuu labadaba simaabay ahayd, gabadhiisi weliba special tiisii hore Oo maxaan ku rahday, dhif iyo dheef bay isla soo qaateen, waqti badan isla soo qaateen, isla soo mareen, inuu tiisii hore la joogtaa ay ahayd. Tanna hadduu doonayo aystee, maxaan ku rahday, afar baa loo baneeyey, tanna haysto. Laakiin dee isusnimada iyo waxaan ay samaynayaan iyo meel walba haysata, kolley aniga lama qurux badna riyahaynta markaan ka hadlo oo qalbiga qofka laga jibinaya.
Waxaa jirta arrin kalea jirta. Hees hadda ka hor uu qaaday Mursal Muuse, waxa uu yidhi: "Adoo dhaqan iyo af la wadaago, sidee marwo shisheeya nafta ula midayn karaa?" Heestii ugu dambeysay iminka ay soo saaraan ee magaceeda la yidhaahdo Isnuum, iyadana ereyad sidaasoo kale ayaa ku jiray. Dadka qaar ayaa waxay ku fasilayaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal inay israacaan inay qabyaalad iyo qabiil tahay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Kolley taa kolley dee shacabkan kolley wax la qabo, qof kastaba dee waxaan ku leeyahay wuxuu leeyahay laag dee fikrad buu leeyahay. Taa qudheeda xitaa haddii abwaanku xitaa aanay dee iyaga aanay u jeedin, haddana dee mar haddii dadkii ay arkayaan inay waxa ay tahay in qaadaanba may ahaynba. Taa qudheeda waa kasoo horjeedaa.
Okay, heestan ugu
Waayo heesii baa la isugu jawaabaya, ma fahanti?
Heestan ugu dambeysay ay soo heestan ugu dambeysay ay soo qaaday Khadra Silimo waxay leedahay: "Jacaylku isyeelyeel maaha, eraye iyo oraah maaha."
Iminka waxay noqotay hees la isku jawaabo.
Heestan maxaad ka fahantay? Seese kula muuqataa?
Taa qudheeda waa runteeda, taa waa soo dhaweynayaa. Waa wax xaqiiqa weeye, waa wax xaqiiqa weeye. Siyaalyeel maaha, isusus maaha, runteeda.
Okay, aad baad ugu mahadsan.
100%, 100% taas waan soo dhaweynayaa, kaas waa wax jira weeye. Qof kastaba dareen kasta waa gudbinaysaa, waa runteeda. Siyaalyeel jacaylku siyaal marnaba ma noqdo.
Waan gartay. Gebagabadii maxaad ugu baaqi lahayd lamaanahan, khaasatan Mursal, maadaama uu labada qofba mas-uul ka yahay?
Waxaan ugu baaqayaa anigoo Foosiya Ifka, waxaan ugu baaqaya, waxaan leeyahay walaal, ragga afar baa loo baneeyey, carruurtaadii iyo xaaskaaga hore inaad maxaan ku rahda ku taktiirsato laga qurux badan lagana wanaagsan kasta qalbiga aad ka jebiso. Waayo qof kasta wuu dareemayaa qof jecel oo carruur hayo ubad hayo inuu qalbigu markasta jabayo. Waayo Khadra Silimo marnaba lama arag iyadoo social media marnaba isticmaalaysa. Waa afkii baa juuqda gabay, xumaatay kasta iyo calool xumo kasta qabtay iyadoo la aamusay. Laakiin isagoo wuxuu keenay isusnimo inuu maxaan ku rahday uu faafiyo. Laakiin waxaan leeyahay walaalo, sidaas u malayn maya inaad ku raagi doonto, inuu gurigaaga saa ku raagi doono. Waan oran lahaa.
Waan gartay. Fanaanka Dayaxta Nuusha la yidhaahdo ayaa su-aal waxa uu ka warramayay, wuxuu ka warramayey gabadha adduunka ugu doqonsan gabadh ayaan ku sheegay. Lacalla haddii aan adiga ku su-aalo, gabadhee ayaad odhan lahayd gabadhaas ayaa adduunka ugu doqonsan?
Waxaa adduunka ugu doqonsan gabadha nin ka qaada.
Nin ka dhaqaada maxaad ka wadaa ya?
Gabadh calaashaan reer dhan kala furto oo taasaa ugu doqonsan, naag ninkeeda ku doonta.
Calaashan waxaad leedahay reeraha laqaba dumarka iyo u tegin.
Yaan loo tegin, waxa laga fogaado reerihii oo isqaba oo iska wanaagsan. Nina mataqaanaa korba daka qurux badan buu eryadaa, ma ogtahay? Hadday yur odhan lahayd, walaalo, horta taadaas maxaan ku dhahay soo maaree. Waxba sooma xumaadan, ma fahamti? Mid walba nin horta gabadh waliba waxay raadsataa oo doonatay Ilaahay amarkiisa nin lasoo gacan dhihi lahaa. Dumarow, dumarka u daaya, raggooda u daaya, iyada iyo qaar kulligood qaar badan baa jira, ma fahamti? Waa in dhanoo gabadha kasoo shaqaysato oo soo hagaajisay oo reer isku faraxsan, mid baas unbaa dhinac meela ka timi aan la garanin oo raggii ka qaadaysa. Marka waxaan lahaa ka daayo reeraha burburinaysan, carruura yara agooninta ka dhigaysaan ka daaya, agoon waxma dhaamaan.
Horta marka ugu horreysa aad baad ugu mahadsantahay sida milgaha iyo sharafta leh aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Sharaf baana ii tahay inaad nagala qayb qaadato.
Waad mahadsanta walaal, aad baa mahadsan, waskulana walaalo. Anigu kolay anigu ma gabado, ma fahanti? Runta Ilaahay baan ka hadlaya mar walba, dib kasta laga soo baxdo truthka ka sheegaya.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa, maadaama tahay fanaanad aad loo jecel yahay, heese fara badanna soo saartay, kuwii hore, kuwii dhexe, miyaanad shawiye ku qabanayn qaaradda Yurub?
Waa ku tala jira, insha Allah, waa ku tala jira 100%.
Haddaan kula yar kaftamo, heestii ugu dambeysay aan heesahaaga ugu jecelahay, haddaanu bahda Wardaa tiifanahay, cod bilaa music ma noogu luqayn karaysa ya?
Heesahaygii ugu dambeysay, wallahi hees danba maan soo qaadan baryahan.
May, heestii Sultaan Seerar aad ugu soo jawaabtaan sheegaya.
Ha, inkastoo meelaha shaqo joogo.
Okay, may, iska daa, waad ka cudur daaratay. Aad baad u mahadsan tahay.
Yarku beer, okay, laba eraan kaaga dhahaya. Yarku beer ku tabee baafin jiray markiisibaa bartama habeen ubukoodaye ila baafiya yarka baafiya.